Marka u horeysa waxaanu beesha halkan fadhida iyo ummadda Soomaaliyeedba uga tacsiyadeynaynaa, annana isaga tacsiyadeynaynaa geeridii ku timi Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu ku gallado oo ugu naxariisto jannooyinkiisa kuwa ugu waaweyn. Ugaasku wuxuu ahaa mas-uul Soomaaliyeed, shaqadiisuna waxay ahayd maaraynta iyo xallinta amuuraha Soomaaliyeed, maadaama beesha uu ka dhashay ee xilka u hayay ay tahay beel ballaadhan oo udubdhexaad ka ah geedi socodka ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba. Dabcan halkaa waxay inooga muuqanaysaa in ugaasku uu ahaa ugaas shaqo badan hayay, sidii wasiiradii iga horreeyeyba halkan ay ka carbaabeen. Weliba xilliyo dalkan maanta annagoo madaxdiisii aanu halkan nimi si aanu beesha karaamada leh halkan fadhida ugu tacsiyadayno, xilli uu kala guur ku jiray oo marna cadow laga dhicinayay marna dowladnimada la dhisayey, ayuu Ilaahay nasiib u siiyey inuu talada wax ka hayo. Qolyaha iyaga haatan socda howlo badan baa nagu furnaa mooyaane inaannu ugu soo homarna ay ahayd, amaba in annagaba lanoo tacsideeyo ayay ahayd. Sababtuna waxa weeye ragga halkaa fadhiya iyo ragga halkan fadhiya wax badan oo ka dhexeeya baa jira, oo dhaqan leh, oo wanaag leh, oo taariikh leh, oo tu dambeba leh. Qolyahan halkan fadhiya waxay ka soo jeedaan guryo dhaqanka aad looga ciseeyo. Maantana waxaanu joognaa madal dhaqan oo lagu xusayo geeridii marxuumkii ugaaska ahaa ee taariikhda weyn ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, ee ka baxay ummadda Soomaaliyeed, inkastuu ugaas u ahaa beesha halkan maanta fadhida. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado intii dowladnimadeenna ay murkacashadu ku timi ee dibudhacu ka yimi, iyo intii dowladnimada ka horreysayba, iyo intii dowladdu ay dhammaystirnaydba, iyo intan dambeba, mar walba doorka dhaqanku iyo culimmadu wuxuu ahaa dhidibada ummaddu ay ku taagan tahay ama mustambeedka loo noqdo ee xuluusha laga raadiyo. Waxaa inagu waajibay inaynu weynayno oo cisayno oo tixgelinno dhaqankeenna, waayo dad bilaa dhaqani waa dad aan jirin. Maanta waa madal tacsiyeed, hadal badani kama furna. Waa u ducaynaynaa ugaaska, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaanu kaloo beeshana leenahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo, innagana dhammaantiin Ilaahay naga siiyo. Sidii raggii ugu horreeyey ay sheegeenna, hoggaan kaalinkaa buuxiya oo beeshuna ay ku tanaado oo ku nimcowdo, inta deriska la iyo ummadda Soomaaliyeedna khayrka gaadhsiiya ayaanu idinku ducaynaynaa. Waanu idin garab taagannahay insha Allahu tacaala. Dhammaanteenna Ilaahay inama fidneeyo, isagana ugaaskana Ilaahay haynoga daba naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.